Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad kulankiisii gaarka ah ee afraad, kooramka annaga waa 189. Ajandaha kulanka waa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka, oo warbixintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu jeedin doono Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha in mar walba uu codsan karo inuu hor yimaado golaha uuna warbixin siiyo. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, waa markii labaad ee madaxweynaha halkan uu soo fadhiisto ayadoo uu ka hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waa la socoteen doorashadii 2021, 2020-ka, 21-ka, marka laga gudbaayey ee loo gudbaayey doorashada dadbanayd, madaxweynaha halkan uu yimid wuxuu noo sheegay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay wada kulmi doonaan. Waxaa laga soo wada hadlayana ay yihiin sida waddanka doorasho wakhtigeeda ku dhacda loo qaban lahaa. Kulankaasi wixii uu la soo kulmo, wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu la soo noqon doono oo halkan uu keeni doono. Kulankii madaxweynaha uu ka qayb galay marka ugu dambeysay halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey 17-kii Sebtembar. Documentigii ay ku heshiiyeen ama heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowladda federaalka, halkan ayaa laga ansixiyey. Waa markii labaad oo madaxweynaha uu ku soo noqonayo baarlamanka, ula soo noqonayo arrimaha doorashooyin ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadli doonaa, warbixin uu naga siin doonaa sida ajandaha ku qoran, xaaladda guud iyo doorashooyinka heerka ay marayaan.